Way ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaafeen. Somaliland dhaxalkii awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeenii la baahiyo, dabkiisii waka baaxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii waka baaxee birbidhaya caalamkii, bidantiisii arkee ninbayliyo xasidkii baraaraha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaatay noo hanee, xornimo noo buuxsantee bislaatay noo hanee.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinku soo gudbinayno banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo maanta ka qabsoomay kana dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxaasi waxa uu ahaa midkii ugu ballaadhnaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca magaalada Burco, kaasi oo ka qabsoomay markii dambena ay dadku iskugu soo urureen bogcaddii lagaga dhawaaqay Somaliland sannadii 1991-kii. Banaanbaxan oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen dhammaan ardayda dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, ciidamada ammaanka ee gaar ahaan booliska oo nabadgelyada sugayay, ayaa waxa uu ahaa mid dareenkiisa leh. Dadku waxay inta badan ku naaloonayeen soona bandhigayeen sida ay Somaliland muqadaska u tahay iyo inaan marnaba laga bixi karin axdiyadii iyo heshiiskii lagu gaadhay magaalada Burco iyo deegaanka Boorama sannadihii 1993-kii, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen shakhsiyaadka iminka ku sugan deegaanka Taleex, gaar ahaan Cali Maxamed Cali Khaliif Galaydh, sarkaalka lagu magacaabo oo isagu axdigaasi ka baxay ahaana raggii saxeexay. Sidoo kale heshiiskaasi oo ay qayb ka ahaayeen Garaad Cabdiqani iyo weliba garaado kale. Somaliland ayaa sanadii 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Tanburco, iyada oo ay halkaasi ku heshiiyeen guud ahaanba deegaamada iyo kasoo kala jeeda Somaliland oo ay qayb ka yihiin Buuhoodle, Sool iyo gobolada guud ahaanba Somaliland.
Daawadayaal, barnaamijkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen wasiiro, agaasimayaal guud, madaxda heer gobol iyo heer degmo ayaan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wacan.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu muujinno shucuurteenna ku aadan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxbanaanideeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Walaalayaal, sida hore laydiin tilmaami doono, maanta waxaynu isugu nimi inaynu muujino shucuurteenna si nabadgelyana aynu go'oonsitaanka Somaliland soo muqadis maaha. Waxaynu leenahay, walaalayaal, maanta cidda ku xumayn mayno, cidda uma jeedno. Dhammaan xuduudaha Somaliland ee aynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan waa qaar laba taabtaana. Dadyowga xadhigga soo maleegay ee xun ee kharriban ee jiritaanka Somaliland kharribaya, waxaynu leenahay kuwaas, walaalayaal, innagu dan kama lihin. Hadal bay iska yidhaahdeen aan ujeeddo iyo kajeeddo ay leeyihiin uu aad iyo aad u xun yahay runtii. Maanta waxaynu leenahay malihiinaasi waa malo beena, soo aykaa maaha? Malahiinaasi waa malo beena, waa laba taabtaan Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Si nabadgelyaa oo midnimo ah ayaynu u muujinaynaa. Sidaa ka wada warqabtaan, halkani waxa ay ahayd meeshii 1991-kii midnimada Somaliland lagaga dhawaaqay, qarannimada Somaliland lagaga dhawaaqay. Tii uunbaa maantana halkanaynu ugu bannaan baxaynaa oo aynu shucuurteenna ku muujinaynaa. Cadowgeedu ha jabo. Ciidanka qaranka Somaliland waxaanu leenahay iyaguna ha noolaadaan, ha noolaadaan, idinkuna noolaada. Midnaan idiin rajeynaya dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaygii waa la badan yahay. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye, waxaa inoo ballana Somaliland qarannimadeedu inay noqoto lama taabtaan, inaynu noqonno ummad isku mida, inaynaan gobollo kala lahayn, inaynaan degmooyin kala lahayn, inaynaan qabiil kala lahayn. Waxa weeye qabiilku wuxuu ku qurux badan yahay waa halkaynu ka dhalannay in loo daayo quruxdiisa, laakiin qabyaaladda loo isticmaalayo foosha xun leh ma qaadanayno, kuma dhaqmayno, cidna ku gowrin mayno. Intaa waxaa ii raacan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa. Waxaan kelmad odhanayaa garaadada ama salaadiinta Taleex ka baaqay oo TV-ga soo fadhiistay. Waxaan leeyahay waxa xaaraana oo dhaqanka aan ku jirin oon hore loo arag waxa weeye nin garaada oo intuu TV soo fadhiisto colaad ku baaqa oo dhiig ku baaqa oo maxay haday ummad iska horkeenkeeda ku baaqa, waa caado ka baxsan sandaladda. Waxaan weliba aad uga xumahay salaadiinta baaqaysay iyagoo ah salaadiintii hore soo jireenka ahaa oo dhaqankii sandaladeed wax ka garanayay. Waxaan leeyahay garaadow, sandaladdu ma gaydo inaad dadka guubaabisaan, sandaladdu ma gaydo inaad dhiig kicisaan, sandaladdu ma gaydo inaad nabadgelyo darro samaysaan. Waxaan leeyahay gogosha nabadda ku soo fadhiista, nabadoo kaalaya. Sandaladdu nabad bay talisaa, wanaag bay talisaa, ummadda waa wada sandalad, qoysuma laha. Waxaan leeyahay waxaan idinkana idinku baaqayaa inta dambe inaad ka waantowdaan. Hadalkaygii waxaan ku gebagabaynayaa dowladda nabadgelyada iyo dulqaadka iyo maxay ahayday sidii dalka maxay ahayd caadadaynoo ahayd xoojiya, koriya, maxay ahayday u yeedha, gogosha nabadeed ballaariya, cid walba u yeedha. Laakiin wixii ka baxsan ee Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda wax yeelaya, waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay, ka xishoon mayno. Cid kastoo ku hawlan inay Somaliland burburiso, waxa weeyaan hangoolka raaraba baynu ku qabanaynaa. Waxa weeye dowladduna taasaanu idinku doorannay, taasaanu idinku daba taagannahay. Waxa weeye ciddii xumo wadda ee shaksiga, maaha qabiil, maaha gobol, shaksi ama guruubiska maalin walba soo samaynaya mu'aamaraadka, waxaan leenahay hadday nabadda qaadan waayaan guruubka ama shakhsiyaadkaasu, waxay ku habboon mid walba kula xaajooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelaha waxa u tagin jiray cuqaasha, waxaa nabadgelya ka shaqayn jiray cuqaasha. Waxaanu leenahay walaalayaal, anigu waxaan ahay Xasan Xaaji Maxamed Buuxyare, afar afar caaqil baan ahay. Waxaan ku qoray Buuhoodle, waxaan kula qoray 62 caaqil baan kula qoray. Mushaharadana Burcana laga wada siiya wallaahi.
Barasaabkaasaa lagu warsiiyey. Bal waxaa la yaabaa ninka lacagtii qaatay ee mushaharada u qoran tahay ee dalka ka dhashay ee aanu nabadgelyada ku wada jirno, waana soo saarayaan shaashadaa soo gelinaya warqadda eena Somaliland ma jirto. Waa yaab. Waxaa kale oo jira, bal waxbaa la arkay, 21 jeer baan Buuhood la tegey. 21-ka waxaa ugu dambaysay markii lagu dayay 22-ka qof ee xigaalka ah ee gudaha reerka ah. Waxaan ahaa, waxaanu ahay sandaad iyo oday iyo guursiba Somaliland kuwii nabadgelya ugu dambaysa ka shaqaysay. Waa yaab. Waxaan hadalkuu badnaanayaa, waxaanu leenahay oo aan hadalkaa shalayna maanta si kasta ahaata harana waanu wada hadalno qaansoona isugu taaya dambaysa cuqaasha waa bil horseed. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, nabadgelyaanu haynaa, wada hadal baanu haynaa, qaladkoo aanu idinla baalin doonaanu haynaa, dowladda aanu alala xisaabtamaanu haynaa, gogol baanu haynaa, guriga aynu ku sii jiro maxaanu haynaa.